Dhow adduunyadan cadaalad darradu ka dhammaan maysee, cadaalad darro weyn baa jirta. Markii waxa weeyaan Boqdharkiin la gubayey, dhallinyaro badanoo Habar Jeclaa waxay lahayn nabad bay ku baaqayeen, waxba nagama gelin Boqdharkiinta la gubayay bay lahaayeen. Salaadiinta Habar Jeclaa nabad bay ku baaqayeen. Qaar baa lahaa dekada qalalan baanu ka dhiganaa. Xirsi wuxuu lahaa xabad lama ridi karo. Inaxaashi wuxuu lahaa xabad lama ridi karo. Hal la gubo ee inaga daaya, Muuse Biixi baynu ku xumaynanaaye. Markaynu ku xumayno kadib ee Muuse ku xumayno ayaan anigu faa'iidaya, anoo Xirsiya, yaanoo Xaashiya, yaanoo salaadiinta Habar Jecla waan faa'iidayaa. Hadhow haynoo ahaato. Habar Jeclo biladay ku siisay, codkii bay ku siisay, sumcad wanaagsan bay ku heleen salaadiintii Habar Jeclo. Maxamuud Xaashi jookar siyaasadeed buu ku noqday, sumcad buu ka helay. Xirsi nin khatara buu noqday. Raggaasi maalintay khatarnimada qaadanayeen, maalintii Boqdharkiin la gubayey bayd. Abarka Ilaahay Habar Jeclo waa baritaartay, waa ku taageertay. Anigu iminka haddaan is idhaahdo Ceerigaabo ka hadal, oo ileen meesha halka lagu soo shacbaxaye waxa weeyaan reerku kugu qaadanaya, waa inaad nabaddana ka hadasho. Deegaanaa leedihiinoo lasoo weerarayna aad tidhaahdo lama weerarine, Muusaa weeraray. Halkaa markaan isli ka bilow, Habar Jeclo garabkaygii midig waa ka baxday. Waxay taagan tahay khalad baad waddaa. War miyaydan caadi ahayn? Miyaa waalantii? Maxaa idinka khaldan? War nimankan kale soodinka biladda ku siiyey nabadda, nabadday ku dhawaaqayeen iyadoo dadkeennii la laynayo, iyadoo waxa weeyaan la gubayo. Sawkan biladda qaatay ee jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi noqday, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka khatartaa ee xisbulxaakimka guddoomiyaha kaa noqday, ee salaadiintii Habar Jeclo salaadiinta Geeska Afrika ugu khatarsan ay noqdeen. Aniga maxaa layga reebaya marka nabadda soo galay? Maxaa loo leeyahay waxaanaad ka sheekaynaysaa waa qalad? Ilaa waddadanaa guusha lagu gaadhayaaye, oo nimankaasaan ku dayanayaaye, oo nabaddaasaan wadayaaye, oo haddii waxa weeyaan ila idinkaa yidhi eg, anigu shacabka Habar Jeclo fikirkii aaminsan yahay maan raacaya. Idinkaa yidhi waa in Muuse lagu eedaya wax kasta, kadibna jaranjarada kor loo koro qofku uu dallaacaya. Markii aan dagaalka wadayna heega igu sheegteen, iminkoo nabadda wadana heega igu sheegaysaan, iyo lacag baa lagaa jaray. Maxaa khaldan? Ilmaada reer, xaasidnimada iska daaye oo xaasidnimada iska daaye. Nabadgelyaannu wadnaa, wanaag baannu wadnaa, khayr baannu wadnaa, ummadda walaalaha baannu isu soo jiidaynaa. Nagu taageero oo sumcaddaa salaadiintu yeelatay ee waxa weeyaan jookarradu yeesheen nagu dara, nagu dara, oo xaasidnimada iyo cuqdadda iyo xumaanta joojiya. Aad baan idin salaamaya.